Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu arkay in aanay habboonayn xubnaha aan markii hore runtii dee iska geelkiiska iska ahaa ilaa uun dadkii meesha yaacayay laysiri qof walba meel ku buuxiya, ee aan loo aabba yeelin ama aan mas-uuliyadda ay qaadi karaan la eegin ama aan khibradooda la eegin ama sida ay confidential yani u xafidi karaan sir dowladeed aan looga fiirsanin, ay isla durtaba feedbackoodii iyo dhaawicii ay u geysteen siraha dowladdu ay noqotay inay golayaasha ama marfishyada ay ku qaylaan kaga sheekeeyeen sirtii qaranka iyo tallaabooyinkii u qorshaysnaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama xukuumaddu ay dee hawsheeda ku wadatay. Inkasta oo ay jiraan wasiirro laftoodu khayrulmas-uul ah, haddana inta uu fuul wasiir yahay madaxweynuhu wuu kala xishooday inuu golayaasha golaha ka madnuuco, laakiin way imanaysaa ama xilkaa laga qaadi ama digniinaa la siin, waayo waxaa jira qaar aan mas-uuliyaddan qaadi karin oo haddana wasiir buuxa ah. Balse tallaabada koowaad ee madaxweynuhu qaaday, sida aanu ka helnay xogta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ah in xubno ku xadgudbay confidentialka madaxtooyada iyo shirarka golaha wasiiradu isugu yimaadaan ee kaga sheekeeyey golayaasha ama marfishyada uu madaxweynuhu sidaa kaga madnuucay shirarkii khamiisaha. Inkastoo la yidhi khamiista ugu dambe, bil walba khamiista ugu dambaysa ayaa lagu sharfayaa inay golaha yimaadaan, laakiin shirarkii caadiga ahayd ee khamiisaha ka dhici jiray madaxtooyada ee xogta dalka lagu kala qaadan jiray, xubnihii khayrulmas-uulka ahaa ee awalba boosaskan loogu buuxiyey in lagu qanciyo, maadaama ay wakhtigii kambeynka dhinac yaacayeen iyagoo xildoona ay xisbiga iyo musharaxa dhinac yaacayeen, qaar badan ayaa lagu qanciyey bosishinada noocaasa. Inta badanna waynu ognahay wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dawle in awooddooda yacni fulineed ay yar tahay, ee ay tahay uun wakti mas-uulkii ka sarreeyey uu meesha ka maqan yahay uun inuu ku sii simo, inta kalena ay tahay uun qof lagu qancinayo ama bosishinkaa shaqa abuurka ah loo samaynayo ay tahay. Daawadayaal, in badan ayaa dadka reer Somaliland 48 wasiir ka qaylinayeen oo isugu jira wasiir 28 wasiiroo buuxa iyo 20 isugu jira wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dawlayaal. Shacabka reer Somaliland way ka qayliyeen, in badan oo ku jirtana waxaynu arkaynaa inay yihiin dad aan xilkan qaadi karin, dad aan mas-uuliyaddan qaadi karin, dad aan aqoonteedii lahayn, dad aan xirfad maxaa la yidhahdaa administration lahayn, dad aan xirfad siyaasadeed oo ay political position noocan oo kalea kusoo fadhiisan karaan lahayn, inay wada ahaayeen waynu arkayna intooda badan. Haddana anugu waxaaban ahaa dadkii markii ugu horreysay yidhi war shaqa abuurku waa loo baahan yahay, bal hadda dadkan ha la kala jeediyo. Waxaad se moodaa inay iga maxaa la yidhaahdaa bateen dadka aragtidoodu ay tusaysay in aan dadka intaa leeg lagu magacaabin xilalka noocaasa ee aanay qaadi karaynin. Maanta si dhaawaceedii madaxtooyada iyo xukuumadda maanta talada haysaa way aragtay, waana runtii tallaabo qurux badan in marka waxaanoo kale dhacaan laga madnuuco golayaasha lagu hayo sirta qaranka iyo howlaha qaranka, maadaama uun ay noqdeen kuwo yani markaad 20-kaa wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlaha isugu jira eegto, mid saaxadda siyaasadeed iyo saaxadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hore ugu soo jiray ma jirin, mid political background lahaa ama aqoon siyaasadeed oo aynu u tirino lahaa ma jirin, mid yacni xataa maamul iyo dowladnimo iyo sida wax loo maamulo meel la ka soo galay Ma jirin marka laga reebo Xamarji oo beri barasaab noqday, isagana waynu ogeen badde waa kii mas-uuliyaddii loo dhiibay lagu xidhay. Inta kale waxaa muuqatay inay kulli wada ahaayeenuun dad aan xirfad aqooneed iyo maamul oo mas-uuliyaddan loogu dhiibi karaa aanay jirine ku buuxi uun ay ahayd. Maantase markii ay sirihii qaranka marfishyada kaga warrameen iyo goobaha ay dadka caadigaa kula kulmaan, in ugu dambayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka mamnuucay shirarka golaha wasiirada. Tallaabadan waa soo dhoweynaynaa. Maamulka iyo sirta dowladduna inay ahaato wax runtii kooban oo runtii ku eg cid mas-uuliyaddeeda qaadi karaysana waanu ku hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, halkan hal codsi oo kale oo shacabka reer Somaliland inta badan ka yimaada ayaan isagana uga faa'iidaysanayaa inaan tan ku daba qabto. Wasiirka arrimaha dibadda, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noogu beddesho Axmed Sheekh Cali Ayaanle oo shacabka reer Somaliland oo dhami ay ku kalsoon yihiin, xilka wasaaraddaana u qaadi kara, meel kastoo uu tagana inuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iibin karo si asluubaysan, si akhlaaqaysan, si siyaasadaysan, si codkarnimo intaba. Bosishanka Axmed Sheekh Cali Ayaanle ku habboon. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad bosishinkaa wasiirka arrimaha dibadda, adoo qarankan u turaya, adoo qarankan qofka iibin karaya ugu lexe jeclaynaya, adoo qarankan qofka codkarka ahee bosishanka noocaasoo kalea u buuxin karaya ugu turaya, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad Axmed Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta, aad maanta, inkastuu booskaa uu joogaba ku habboon yahay oo uu yahay ninka qudha ee karbaasha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, haddana waxaanu kaa codsanaynaa si aan la isuba odhan reernimaa ninkaa loogu diidan yahay, oo dad badan baan arkaa aan aragnaa markaanu nidhaa war ninkaasi booskaa kuma habboona, reernimaa loo daba socdaa yidhaahda, warba ninka kac istaag lahaa, maxaa la yidhahda, ayaynu iska qoslaya, imise hadda baad safiir ka soo noqotay. Yani shameful bay ahayd in bosishanka noocaas oo kale ah uu qof noocaas oo kale inoo buuxiyo. Marka waxaanu madaxweyne kaa codsanaynaa ama Gadabuursiya Samaroon ka soo xul qof kale oo u qalma. Waxaa jira ninka la yidhaahdo Cawaale Shirwac